بسم الله، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Make up saaka amarsadaa imarsan make up maanta kusoo galaa intaan maxaa sheegteen baa la salaadihii waa isku dhadhegan horta moogtin. Alxamdulilah, alshukr lah. Salaadihii waa isduldul saaran yihiin. You need to pray. Waad isku dardaraysaa, qamaarkan baad soo xirnaysa, ka safrisanaysaa, duhur, casr, maqrib waa isa saaran yihiin alle sida jumlada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa la sheegaa la yiri isigaan isa saxe. بسم الله، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Aad baan idiin salaamaya reer YouTube, reer Facebook, soo dhawaada. Walaashiin Hana oo soo laabatay, programmeesheeda kusoo laabatay. Reer YouTube haddaa helaysiin haddaan kooye wixii hore beenba eeda baalada layska rafay tiri mamilyu khayr Allah siiya hadday ka shidanta. Dhagaysi wacaniya hooyo waa ku salaam hooyo aasa. Salaamu calaykum habaryaro. Suga codkaa kuu fura habaryaryaha.
Hey.
Hi habaryar, salaamu calaykum.
Hi, Hannah.
I hope in lagu maqlo. Ma lala maqlaa? Suga habaryar macaa, ma la maqlaa habaryaro? Hadal.
Hi, Hannah. Mi maqashaa?
Ani waan ku maqlaa, Soomaali inay ku maqashaan weydiinaya. Sug, ma la maqlaa? Dadka Facebook ku jira egan hal saacay soo qoraayeen kadib indhahay gacmaha la ihina u malayaa. Shaqlan qurxe, ma la maqlaa xabiibtiyey? Habar waa lagu maqlaa, hore u soco. Ana I think in lagu maqlo, hore u soco.
Hi, Hannah. Go ahead. Iwareyso marka. Keep going.
Are you crying, habrir? Ha ooyin horta waxaa ku shir.
No, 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 no. I'm not crying. Ma oynayo.
Habrir, haddaa emotion noqotid, feel free, waa oyni kartaa, laakiin aniga way dhibaysaa ilintaada.
No, waan ogahay, waan ogahay. Ma oynayo. No, it's okay.
Okay, sug qof wuxuu iisoo qoray. Maya Yasmiin naagta Allah haddaadan imaqlin walaalay, anaa iskaa maqashina. One minute iisu. Ha. And I hope in lagu maqlo ay Soomaali ku maqasho. Habaryaroo soo dhawaaw. Horta waxaa noo sheegaysaa inaad dhiban tahay, in lagu soo aad soo martay child abuse oo dhibaatooyin fara badan lagu geystay, caqabo badan aa la soo kortay. Marka waxaan rabaa inaan fahmo kow meeshaa ku dhalatay muhiimaha Soomaaliya dabcan ku dhalatay, qurbaa timaaday, waddanka aa qurbo ka joogtay. Muhiim ah inaad sheegtid guriga aa kusoo kortay, markaa indhaha soo kala qaaday waxaa kala kulantaa rabaa inaa noo sheegtid. Faadima Hilowla, soo dhow.
Okay, maxama horta ani hooyadii aabahii anoo yaray kala tageen.
Haye.
Oo like 2 sano jira maybe, weliba ka yaraa.
Haye.
Kadib ani hooyadii soo korsatay iyo ninka qaba.
Haye.
Then hooyaday iyo ninka qaba abuse badan ii geystaan, like child abuse, trauma, a lot of problem aan kala kulmay.
On which way, habre? Sug, ina details hal baan rabaa inaan u fahmo. Okay, markaa soo indhaqaaday, dhibaatada kugu horreysa oo la kulantid, cunug yar baa tahay, waa soo indhaqaaday dabcan. Dhibka ugu horrey oo aa kala kulantay waa hooyaday ku dhashay iyo ninka qaba waa maxay?
Walaa hooyaday waxaa kala kulmay inayn i jecleen, oo ilmaha kale iga jeceshahay and like si fiican ay la dhaqmaynin. Ninka oo qabana uu aad ii necbaaba, uu i dili jiray mararka qaar, iska keedili jira.
Okay, marka ilmaha adiga kula dhashay keligaa maa ka aaba gooni ahaa? Ilmaha kale misku aabe ahaa mise qaar ba adiga kula aaba ahaa?
May, keligay.
Keligaa baa aaba gooni ahaa, marka ilmaha kale waa isku aabe ahaayeen.
Haa.
Haye.
Markii xataa mararka qaar waxay dhihi jirtay like lama joogaayo, haddaan laygu kaabiilaynin waa iska tegaysaa, waxaa aadaysaa reerihiina.
Haye, marka indhaha soo kala qaaday, markaa indhaha soo kala qaaday oo teenagernimo aa bilowday, marka guriga dhibaatada uu kugu samayn jiray ninka hooyadaa qabo maxaa ka mid ah?
Wuxuu u samayn jiray inuu i caayo, inuu i dilo, iska kay dilo. Mararka.
Igu xumeydna waxay ahayd anigoo 12 jir ah oo aad u yar, meel qabowna markaas aan joognay, in uu maaragtay uu dhaho guriga ha laga saaro, guriga laiga xayriyay dartii.
Guriga lagaa dejiya adoo 20 sano jooga, waddan barafoo qabow jooga?
12 sano jira oo weliba meel qabow ah, habeen barna ay ahayd oo almost like 1da habeenimo ay ahayd. In guriga layga dejiyo, boorsadii banaanka la idhigo, layska laydaho iska bax.
Oo intee aad lagu dhahaa marka
Ooyo aan dhaho, hooyadii anigu ma baxa, adiga ay dhalay, xagee ii wadaa? Ninkan xunka maamaqle oo
You can cry, habaryar. Cry it. Don't worry. Take your time. Islaamiina Soomaali si fiican u dhegeysta. Nimankaas soo xariisanaysa ilmihii inaa ka jeceshin, Ilaahayna wuu ogyahay, anna waa ogahay, Soomaalina waa ogta, kulligin ma aha. Dumarka Soomaali ma wada xuma. Haye, habaryar.
Marka uu dhaho guriga ha laga saaro, anigana labi 13 sanaan jira, weliba 12 iyo baraan jira, 13-aa markaa galaayo. Uu dhaho guriga ha laga saaro, hooyaday ninka amarkii ay ka maqasho, hooyaday ay dhahday ka deg ninka guriga leh.
Oo intee aaday? 13 sanaaba jirtaabe, habar, intee aaday markaa?
Ya?
13 sanaaba jirtaabe, intee aaday? Annaga yaab aragnay.
Wallaahi markii guriga laiga saaray, horta anaga markas waa sheega meesha Nairobi ay ahayd, like Kenya iska dhaa. Kadib markii guriga laiga saaray, waxaan sameeyey inaan iska dhex galo adoomiyda ama dadka waddanka u dhashtay oo niman waaweyn ahaa aan dhex galay. Markaan dhex galay, marka ayaga khamriga caddaayeen iyo sigaar iyo balwad iyo waxaas. Marka anigana waxaa ma aqoonin, waan yaraa, ilmo yaroo waxaan iska haalay iska kibir badan oo sigaar iyo waxaas mawlay tusi jirinba, waa ma tegi jirin markaa qiiqii waxa arko. Marka kuwii aan dhex galay guriga ay geysteen, guriga markay ay geysteen ayagaa la joogay habeenkii, wax bay ka qaadanayeen. Dan habeenkii waxay isku dayeen inay maaragtay ifara xumeeyaan oo i damcaan nimankii oo ajnabiga ahaa.
Haye.
Markii ay damcaan
Take your time, sweetheart. Take your time. Take your time, habaryaro. Oy, you need to relieve it. Ilmahaaga banaanka saaraysa.
Markay ay damcaan waxay igu qasbaan, like anigan iska hurda, anigana hurdaan doonayaa because waan daalanaa, aad baan u daalanaa. Aan ka iraado iska kay dhaafa, inaan hurdaan rabaa. Hurdadin la ii diiday oo lay dhahaa ma jiifanay, kolba lay kicinaayo, lay igu dhegdhegaayaan, iska kay like waxay rabaan inay idhudhuuqaan, like qoorti iyo wejigii iyo waxaas. Marka anigana waan is adkeeyey, sarwaalkayga waan diiday inaan bixiyo, dharkayga waan isku dejiyo, iyagana way cabsanaayeen.
Oh, sorry. Haye.
Dharkayga waan isku adkeeyo, bixinaayaan dhahay. Then markaan dharka bixin waaye, waxoogaa aa la raftay, la raftay. Marka dambe mid ka mida uu iska kay dhaafay, uu iska kay daayeen.
Marka ma kuu tageen, ma ku isticmaaleen, habaryaro?
May, may intagin.
Haye.
Waan la xarbiyey, waayo aad baan u xoog badnaa. Qof waxaan iska yar xoog badan, iska buuran oo waxoogaa ishayn karaa. Waan la xarbiyey, waan diiday inay maaragtay dharkayga iga siibaan.
Haye.
Kadib waa la dagaalamay. Meeshii habeenba habeenkii meelaha aadana ma haysanin. Isla markiiba waan ka baxay. Marka iyagii waan ka baxay, waxaan ka iriyay wax baan soo qaadanaa, wax baan soo gadanaa, gaajo ay hayso, cuntay ii keenaan, cuntadooda ii keenaan. Marka anigana cuntadooda waan cuni waayey. Markaan cuni waayey, maxaa idhi gaajo ay hayso, lacagaan rabaa. Lacagay isiiyaan. Marka midaa wuxuu isiiyey almost 50 oo lacagtooda ah.
Haye, Xuseen, soo dhawo. Haye.
Markaas 50-ka isiiyey, wuxuu dhahay anaa kuu soo gadaa, ma i raacee? Ana waxaan dhamay ani keligay baa rabaa inaa doonto, ii dhiib lacagta, ani keligay doonaa, waa soo noqonaa.
Haye.
Ana waxaa rabaa inaan ka baxsado. Bas waa ka baxsaday, lacagtiiyaan qaatay, meel derbigaa iska fariistay, derbiga saa u fadhiyey, u fadhiyey ilamaa aroortii dambe dad Soomaali aan ka helaayo oo marka.
Like maamadu Soomaali ay caawin doonto oo gurigeeda i geyn doonto, ilaa dhowr beri iska joogi doono.
Hooyadaa dib kuuma soo raadsanin?
Hooyaday waxay isoo raadisay 2 beri kadib, anigoo la joogo xaafad Soomaali anoo la joogo isoo raadisay. Faamilkii koraa ku qayliyey oo wixii baa la ogaaday arrintii. Markii la ogaaday kadib ay isoo raadisay.
Haye, waxaasaa wax dhalaa la leeyahay, waxaasaa hooy.
Kadib ay ii timaaday. Kadib markay ii timaaday, meeshii igu timaaday, way isoo kaxaysay, gurigii ay keentay.
Haye.
Guriga markay ay keento, haddana dhibaatadii maba dhammaanba, oo ay dhibaatadii sidii bay weligeed u taagnayd. Inay wax isbedelayana moodaayo, waxbana isan bedelin.
Ninkii hooyo qaba sidii buu kuu dilaa, hooyo sidii bay kuu dilaysaa. Ma lagugu shaqayn jiray, habar yar?
Haa, waa laigu shaqayn jiray, waa lay dil jiray, waa la abiyuusi jiray. Mararka qaar inuu ixirxiro, suun igu garaaci jiray, qoortuu i qaban jiray, si xun uu i feeri jiray, feer iyo laad buu igu dil jiray si xaasinimo ah.
Oh my God, haye.
Haddana ilmaha walaalihii haddii oo maaragtay ii khaldamaan oo iska celiyo kale, wuxuu dhihi jiray saa doontiin ka yaala, idinlama hadli karo. Aan like aniga waxbaba agtooda kama ahayn say ila dhaqmeen.
Reerka ma kusoo korsadeen mise waa ku dhaleen?
Hooyaday i dhashay waaye iyo ninkii qabay.
Ma hubta hooyada inay ku dhashay iyada? Ilaa naagsaa cunugeeda loo dilay oo iyada raalli ka ah, oo ninka dilaya raalli ka ah, oo ilmihii ay dhashay leeda dil, salaadii meel bay iska qaban la'dahay.
Haa, waa aabiso waxaa
Haye.
Wallaahi raalli bay ka ahayd, waxbana mayna dhihi jirin. Dhankiisayna mar walba jirtay. Aniga waxay iga ahayd careless. Mararka qaar waxaas dhihi jiray, ma ku dhalin miya, ma isdishaa? Anaaba yaabi jirayba, waayo hooyaday aad bay maaragtay u naxariis darle, naxariis dhan agtooda ma yaalin.
Sorry, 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 habaryar. Haye. Hah, waxaasaa ilmo dhalaa lagu leeyahay, waxaasaa hooyada hadda ma nooshahay? Balaaya, balaaya ka dhici.
Hooyaday way nooshahay.
Haye.
Way nooshahay, waana u sheegay say ila dhaqantay inaan wax fiican ahayn.
Haye.
Marka dee ilaa haddana apologize fiican maba ka helinba, apologize fiican ima siinin. Waxay the only thing ee iga dhahday wuxuu ahaa caasi baa tahay, weligaan caasi baa ahayd. Dee waxyaalihii ii geysatay iyo dhibaatadii iyo wixii oo dhanba wayba inkiraysaaba, oo taa ma qiranayso, ma dhahayso hooyo iga raali noqo, saa oo kuula dhaqmay, midno kama maqal afkeeda.
Okay, habaryaro, waa soo imaadeen, waa soo qaxdeen, Yurubaa timaadeen. Marka maxaa dhacay?
Walaa horta kadib waxaa dhacay, aniga horta qofkaan ahay baan mii sheegay. Ani waxaan ahay qof transgender ah, ama qof af Soomaali markii loo barbardhigo qof isbedelay baan ahay. Waana ku faanaa qofkaan ahay, mana ka shallaaynayo.
Habaryar, ii sug, habaryar, habaryar, sug. Ma nin baad aheedoo naag noqotay mise naag baad aheedoo ninaa noqotay?
Haba anigu like transgender macnaheeda kale waxaa waaye mentally and like qof oo hormoonka dumarka ku dhashtay, laakiin jirkii physicalka ama labada lugood waxaa uga yaalay ragnimo ku dhashta,
Okay, waan ku fahmay.
laakiin hormoonka dumarka uu ku badnaa.
Okay, waan ku fahmay. Okay, intaas waan fahansanahay. Okay, habaryaro, okay. Markaa qurbo timaada maxaa dhacay? Waa ii dambaynay waxa adiga noqotay. Marka qurbo aad timaadeen adiga hooyada, maxaa in kala qabsaday?
Waxa dhacay inaan ka tago, in aan maaragtay aan sheegnin, inaan gooyo.
Ma qurbo markaasaa usoo gashaanba hooyo waa ka tagtay?
Haa.
Okay.
Marka inaan iska gooyo, inaan nolosheeda aan ka tirtiro, aanan nolosheeda horey u wato, waayo dhibaatadii ii geystay ma ilaawi karo. Like qaladka ii geystayna maba qiranayso, oo waayo still way isla quman tahay, still qof isla quman weeyaan, oo anigii caasi ilah, anigii bay wax walba iigu eedeysaa.
Okay, one second, sug, one second, sug, one second, ii sug, one second, sug. Habar, waxaan ku weydiiyey, Okay, dhibaatada hooyada kuu geysatay, qurbaa timaade, waa ka tagtay, keligaa baa degtay, nololaa dabartay. Marka inaa adiga isqashid adigoo nin ah oo naag iska dhigtid, maxaa kugu kalifay?
Waxa igu kalifarta waxaan waa la ibaaray, baaritaana la igu sameeyey, because aniga weligay ilaa markaa yaraa 4 jir, 3 jir anigoo awaan xasuusta hooyada iyo dadkii ii dhawaaday kolley way garanayaan dhaqamadeyda iyo dabeecadahayga. Ilaa 3 jir ilaa 4 jir anigoo aan ahaa, waxaan mar walba xiisan jiray, hataa markaan soo koraaye waxaan ku ciyaari jiray alaabta gabdhaha ay ku ciyaaraan, ilmahayga, inaan dharka walaalahay, dharka hooyaday, gabdhaha il dhashay, dharka hooyadaan xirto waa jeclaa mar walba, ma garat?
Haye.
Wixii baan kusoo koray ilaa teenage, ilaa weynaanayo, wixii maba iga harinba, dhaqamadii iyo dharkii dumarkiian jeclaa wixii ma iga harin. Kadib markii dambe dhakhtaraan tegay, waa la i baaray, hormone psychology aa la kulmay, waa la sheekaystay psychologyga. Markaa la sheekaystay, arrimahayga u sheegay. Kadib wuxuu dhahay ballanaa kuu qabanaa, hormoneskaaga la baaraa. Kadib hormoneskayga la baaray. Kadib waxaa la ogaaday hormoneskayga inuu qofti dumarka uu badan yahay qaybta dumarka.
Okay, haye.
Kadib markii muxuu dhahay laba option aa haysataa. Option kow, in maaragtay go-aankan aa ku socoto oo noloshaada like saa habi gudaha aa ka dareemayso oo u noolaato, iyo maaragtay in oo adaa ikhtiyaar kale inaa saa hadda tahay oo noloshaada ku dhamaysanayso, wiilnimadaada iska ahaanayso.
Okay, su-aal baan ku weydiina, halkaa ii istaag, habaryar. Inta baaritaanka kuu socdo meeqaasanaa jirta marka baaritaanka lagugu bilaabay qurbo imaanaysa?
Walaa horta baaritaanka adoo like waa inaad 16 17 jirtaa marka lagu sameynayo dawooyinka, waa adoo ka yar laguma sameyn karo. So 17 aan jira marka.
Okay, go ahead, haye.
Processkayga bilaabayo.
Haye.
Kadib psychologyga wixii aa la kulmay, dhakhtaradii wixii dhan oo aa la kulmay, waxay igu qaadatay ilaa aan sugo processkayga dhan 3 sano.
Haye.
3 sano kadib waxaa la ii bilaabay daawadii, daawada oo hormones la dhaho. Kadib daawadii markii la ii bilaabay, daawadii ilaa hadda wadaa. Dee waan isbedelay, qaliimana waan galay, ilaa hadda waan kula hadlayo hadda qaliinaaba ku jiraa oo waayo hadda ma shaqayn karo. Awal hore social media isdhigay, TikTok oo kale inaan ka dhex muuqda rabay, laakiin way ii suurtageli weyda maadaama qof qaliin ku jira dhaawacaan ahay.
Marka hadda waaba isqashqashay, waa isqalqalowsaaba.
Haa, waan isqalqaloyaa.
Okay, waalidkaaga caawo marka xiriir ma la leedahay today?
May, waalidkayga xiriir lama lihi, mana raba inaan xiriir aan la yeesho, waayo anaa go'aansaday inaan nolosheeda aan ka gooyo. Waa say ii galeen darteed. Haddii maaragta maanta waalidkayga si wanaagsan ay igu soo korin lahaayeen, jacayl iyo muxubaada i tusi lahaayeen markaan yaraa, wax walba dartooda uga tanaasuli lahaa. Horta waxaan ahay dee waan ahay, waan u dhashtay, laakiin qaliimadan ma galeen oo ayagan xushmeen lahaa oo maaragtay dartood baan wax walba u dayn lahaa. Laakiin maadaama waalidkayga ay saas iila dhaqmeen, so waxaan go'aansaday inaan aniga nolosheeda xor u ahaado, iyagana aan iska gooyo, nolosheeda ka tirtiro.
Habaryaro, hal waxaan ku dhahayaa, i dhegayso.
Haye.
May maqashaa?
Haa.
Waalidkaaga hadduu kugu xumaaday, Ilaahay ma kugu xumaanin, ummadda Soomaaliyeed dhan kuguma xumaanin. Dad fiican baa jiro, dad wanaagsan baa jiro. Waalid xun wuu jiraa, laakiin boqolaal fiican baa jirta, hooyooyin fiican, adeero fiican, dad fiican. Dadka caawi daawanaya Facebookayga ama YouTubekayga gadaal ka daawan doona, dad Soomaaliyeed ee waxaa jira kula damqanaya xanuunka iyo dhibaatada. Ereyga aad tirahday maanta, hadduu waalidkayga i jeclaan lahaa, uu isoo dhawaysan lahaa, uu raxmad itusin lahaa, wax walba ayaga ugu tanaasuli lahaa, oo ayagii kama helin support, ana ayagii kama helin, oo walaaltinimadii kama helin, oo naxariistii kama helin, oo ehelnimadii kama helin, waa ayaan darra.
May maqashaa, habar yar?
Haa.
Laakiin at the other side waxaa ogaataa adeer Soomaaliyeed oo wanaagsan, eedda Soomaaliyeed oo ku fahmaysa wanaagsan, annagaa ku jecel, annagaa ku soo dhawaysanayna. Ma fahantay?
Haa, waan ku fahmay.
Marka habrar, su-aal baan ku weydiinayaa xagga diinta ah, xagga diinta su-aalo kaa weydiy, maybe is a private, haddaadan ka jawaabi karin waxaa leedahay ma ka jawaabi kara, habarhana, okay?
Hay.
Xiriirka Ilaahaysa isku tihiin, habaryaro? Marka xiriirka Ilaahay kule waxaan ka wadaa, salaada ma tukataa? Qur-aanka ma akhrisataa? Wuxuu Ilaahayna fari ma samaystay adoo raalli ah?
May, midna ma sameeyo.
Marka diinta Islaamka ma ku jirtaa mise diin kala qaadatay?
Diinta isla horta ani Ilaah waan aaminsanahay, laakiin ma ku dhaqmo, mana tukado, mana soomo, mana dhihi karo dee qof muslim ahay, waayo waan aaminsanahay inuu Ilaah jiro, laakiin qof oo diin haysta ma ihi.
Okay, ma jeclaan laheed dad aniga camal oo wanaagsan haddaa heshid oo islaamnimadii wanaageeda annaga hadda jacaylaa ii qabtid iyo wanaaga igu aragtay unbaad iisoo raadsatay, boqolaal Soomaaliya meelaha ka hadasho oo aadan sirteeda ku aaminin, telefoonkaaga aadan ku aaminin, waxaaga aadan ku aaminin, saa aniga ii aamintay, waxaa jira dad kale Soomaaliyeed oo Islaam ah oo wanaagsan. Ma doonaysaa in diinta lagu baro?
Haa.
Diyaar muu tahay?
Haa.
Waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, thank you. Midda kale aan ku weydiina waxaa waaye, maanta waxaad tidhahday intee degan adduunka, meeshaa ka degan tahay waan ogahay, laakiin yaa la degan tahay?
Waxaa la deganahay nin aan isqabno, aan wada deganahay. Ya.
Ninka ma Soomaaliba?
Haa.
Wiil Soomaaliya isqabtiin?
Haa, wiil Soomaali.
Okay, wiilka Soomaaliga asna Muslim miya?
Haa, Muslim waa.
Ma tukado? Ilaahay ma ku xiran yahay?
Haa, wuu tukadaa.
Okay, marka ma diinta Islaamka isku qabtiin mise diin kale isku qabtiin? Sorry, su-aaladayda hadday kugu adagin, habar macaan, kama jawaabi karo waa dhihi kartaa.
May, wax diin horta maan isku korsan, just boyfriend girlfriend le u noolnaha.
Okay, wiilka Soomaaliga waa wiil Soomaali ah?
Haa, wiil Soomaali.
Okay. Habar, haddaan su-aal ku weydiiyo, Soomaali adigu yaa ka tahay?
Soomaali waxaan ka ahay, maxaa la dhahaa, qabiil oo aad u xun oo cawaan ah, wax yar aan ku socdee.
Haye, she's crying. Habar, ha oynin. Haye, dadkaa ciilaysa diinta ka sa.
Qabiil oo like qabiilada aan isku sheegan, maxaa la dhahaa, horta qabiil ma jecli, to be honest. Qabiil dhan waa necbahay, Soomaali dhan waa necbahay. Soomaali inaan Soomaali ahay ma aaminsni. Waxaa aaminsanahay inaan ka baxay Soomaalinimada iyo qabiiladoodii, waxaas faraha uga qaaday. So like qabiilka hooyadii aabahay yihiin ani ma dhihi karo waan ahay, laakiin hooyadii aabahay qabiilkooda sheega, okay?
Haye.
Waa ani ma u malaynaya inaan qabiilka sheegan karo. But anyway, qabiilka ay yihiin hooyadii aabahay waa qabiilkan Ogaadeen maa la dhahaa.
Ogaadeen?
Ha.
Ogaadeen ay ka yihiin?
Ogaadeen maxay?
Habar, ha oynin. Alla, Soomaali anaga la intaas badnarta mogta.
Ma oynaa, laakiin Ogaadeen ciday ka yihiin, maxaa la dhahaa, Maxamed Subeer.
Ogaadeen Maxamed Zubeer waaye.
Ha.
Aabbaha ma nool yahay?
Ha, wuu nool yahay wecelka.
Maya, sug, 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 sug. Diyaha wecel ha dhihin, qof in la caay meesha mamnuuc waa, habar macaan, si fiican aan isku fahno. Okay, aabbaha xiriir mala leedahay?
May, mana rabo inaa xiriir la yeesho.
Sabab aabbaha dulmi kuguma samaynin, hooyada iyo ninka qabaa ku dulmiye. Aabbaha dulmiga raalli muu ka ahaa?
Maba isoo korsanin, maba aqaanaba, weligay ma arkin.
Okay, duruuf soo lagama yaabo, habar yar macaan, i dhegayso, duruuf soo lagama yaabo aabbaha inuu kusoo korsan waayey, inuu naag kale qabay ee naagta kale uu isdha naagta cunugaaga way kaa xumaynaysaa, inay hooyada kasoo qaadatay ee awood u sheegatay. Soo lagama yaabo in la dhahay gabadh cunugan bixi? Dhinac walba ka fiiri.
May, duruuf ma haynin. Waddan fiican ku noolaa weligiisba, nolol fiican oo haystaa, naagna wuu qabaa, ilmana wuu dhalay, ilmo kale ba.
Okay, habar, dhinaca kale u dhagays.
Kulma markaa weynaa kaley.
Ma la kulantay aabbaha?
Haa, waa la kulmaa.
Okay, ma isfahanteen?
May, isma fahmin isaga laftirkiis.
Marka asagana wuu ku xumeeyey?
Haa.
Muxuu kugu xumeeyey?
Waxay igu xumeen kale aaba fiican ma ahayn.
In which way aabba fiican oo ila ninkaa fiir hooyadaa qaba, habar macaan, ani dulmigaa la dagaala. Ninka hooyadaa qaba wuu ku dilay, wuu ku dili jiray, wuu ku abuse garayn jiray. Hooyada way kusoo abuse garaysay, duur ciladaa soo jiifatay, waa lagu soo kufsan gaaray, Ilaahayaa kusoo badbaadiyay. Hooyadaa iyo ninka ka qaba rafaadii silacay kusoo mariyeen. Aabbahaaga adiga ku dhalay hal daqiiqo oo xumaato ah ama eri xunma ku dhahay?
Haa, noloshuu iga qaadi rabay mar, so it means inuu noloshii dhaafi rabay ba. Hadda arrimahaas waa very emotional, laakiin maxaana si qaasa kaaga dabageynaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waxaa tira waxaan diyaar u ahay in diinta Islaamka micnaheeda iyo macaankeeda lagu baro. Diyaara u ahaa igu tirahda, maaho?
Haa.
Habar, horta ma fogid, runtaan kuu sheega, i dhegaysto. Qof fog ma tihid, waxaa tahay qof la dulmiyey.
Haa, waa ku maqlaa hana.
Habar, wax yar iisug yaha, wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug yaa. Oh, wax yar iisug. Oh my goodness, baashaana iga hadlaysana. Sug, wax yar sug habar maca, waxbaan fiirinaa, sug yaha. Mii maqashaa habar? Mii maqashaa?
Haa, habaryar, waa ku maqlaa.
Habaryar macaan, horta mid ogow, diinta Islaamka hooyadaana ma laha, aabbahaana ma laha, aniguna malihi. Ilaahay subxaanu qaadirka ahaa ayaa diinta iska leh aa soo dejiyey.
Waan ogahay.
Kitaabkaas iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa loo soo dejiyey qof walba oo isan ku neeflo ah oo Ilaahay abuuray inuu qaata iyo inuu ka taga.
Run. Yeah.
Habaryaro, anigu diyaar waxaan u ahay inaan kula shaqeeyo, ku caawiyo diinta macaankeeda. Inta anigu waxaa isoo baray, Allah u naxariista, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin, maanta qabri buu ku jiraa, Ilaahay ha u naxariisto. Diinta macaankeeda inta yar uu iga soo baray inaan adiga kuu faa'iideeyaan rabaa. Haddii ay leedahay hanoy cid kale kuma kalsooni, Soomaali araggeeda ma rabana, Soomaali ma wada xumo, Soomaalinimana maba ka bixi kartidba. Si walba isu qashido, si walba ood kabar isu marisid, waxaa lagu leeyahay tii Soomaaliga ahayd ama kii Soomaaliga ahayd baana leeyahay.
Sax.
Soomaali Soomaalinimadana waxaa ka weyn diinta Islaamka. Soomaalinimo micno ma samaynaysa haddaa ka baxdid, haddaa soo gashid, diinta kasii weyno ka muhiimsan.
Run.
Ma fahamtay? Diinta Islaamkana ciyaar ciyaar ma gasho.
Sax.
Soomaalinimo ka bax ama soo gal, aday kuu talakay. Anigu diinta ii muhiim ah, habaryar.
Haye.
Adduunyadana wax laga qaadaya ma jirto, qof walba 2 mitro qabri baa sugaysa.
Sax.
Aniga hana ah waxaan ummadda Soomaalida ku aan kaa ballan horteeda ka ballan qaadaya, hortiina aan ku sheegayaa inaan garabkaaga ahay intaan diinta ku dhaamo, inaan wax ku fahansiin karo in yar in yar, inaan kuu soo safro, kuu imaado, ii timaadid, cidna aysan ogaanin waqtigaa ii imaanaysid, cidna aysan ogaanin waqtigan adiga ku imaanaya. Waxayna undercover ay noo ahaadaan si wanaagsan oo walaaltinimo ah, islaamnimo ah, saa ii aamintay Oo Ilaahay dartiisa igugu aamintay oo baraha bulshada igala socotay inaan kuu caawiyo, diyaar muu tahay?
Ha, wanahay.
Diyaar waa u tahay maho?
Ha.
Habaryaro, jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Anigu dulmiga lagaa galay, waxaa dulmiga dadka kaa galna Ilaahay igala xisaabtamaya. Ogaadeenna qabiil xun ma aha, runta kuu sheega. Anaa Ogaadeenoo Gaarisa ka imaado, naga Cowliyaan ah. Ogaadeenka soo qaxay oo Kenya kusoo qaxo wada waala anigu sheegi ma garan maa dadkan soo nagu soo qaxay. Ogaadeenka rasmiga waa Ogaadeenka Cowliyaanka Kenya iska leh. Dadkan soo wada qaxo koodada ku imaado anigu shaqa ku malihi, maba aqaanaba ani. Ogaadeenka kala sheegataan buu arkaani.
Haye.
Ogaadeenka rasmiga ah oo aan aqaano oo reer Gaarisa ah ee Kenya iska leh oo loogu soo qaxay oo loogu qabiil walba ugu imaaday waa Ogaadeenka Cowliyaan ah. Intiina kala kooydaa wadatihiin, Ogaadeenkiina kala kaadla, qabiilada kale anuma sheegaye. Dadkaasna waa dad nasab ah oo ahludiin ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo cizo leh. Anaa kusoo dhex koray, anaa aqaana, anaa ah. Waa Ogaadeenka ugu fiican, waa Cowliyaanka. Haddaa ay leedahayna Ogaadeen dhan baa kasoo baxaya, Cowliyaan baa hana kula soo galaa, diyaaroo kusoo dhaweynaynaa. Aniga afarta culimadoo Gaarisa joogta, anu reer Gaarisaa ahay. Ogaadeenka.
Ana xataa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa haddaa is waraysan ani adi ehelaaba noqonaynaa, ma fahantay? Soomaali meel ay kala jirtaaba iska yarba, ma fahantay? Dadka ku ciilana waa dad xun, waa dadaan diin aqoonin, waa dad Ilaahay ka fog, waa dadaan micnaha diinta aysan fahansaneen, qaymaha ee sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay fahansaneen, dulqaadka uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Diintayda dulqaadka ee leeda mar walba ay sheegaysa hala muujiya, hala dulqaata. Qaymaha diintayda ay ku fadhido dadkii adiga kula tacaalay, dadkii adiga kula kulmayna waa dad aanan aqoonin qaymaha diinta Islaamka ay ku fadhido. Ani Soomaalnimo xagga iga dhig.
Sax.
Marka anigu hana ah diyaar waxaa u ahay in lagu caawiyo, ku garab istaago wax walba, si walbo adiga happy ah ku tahay oo diintayna ay raalle ka tahay inaan kugu caawiyo. Adna waad iga gadoontay, jazaaka Allah khayr. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Walaa waxaan dhihi lahaa Soomaalida, mataqaanaa, ilmaha marka ilmo way jecel yihiin inay dhalaan ilmo, laakiin waxaan dhihi lahaa ilmo iska dhal ma aha. Ilmaha si fiican haddaa ula dhaqmaynin, haddaa jeceyl siinaynin, haddaa maskaxdooda iyo mentalitygooda aa ka fikiraynin, aa ilaalinaynin, ilmaha dhalin, because ilmaha jirka keliya lagama ilaaliyo, because jirka physically waa waxba ma aha, waa la si doonaa laga yeeli karaa, wuu bogsan karaa, laakiin gudaha insideka maskaxda ilmaha hadaa marka halayso ma bogsan karo. Su ku bogsado way adag tahay, magarad?
Nacam.
So ilmaha waxaan dhihi lahaa mentally ilmaha waa abusina, ilmaha maskaxda ka ilaaliya, ilmaha maskaxdooda waa very muhiim. So ilmaha maskaxda uga ciyaaraysin joojiya, ilmaha abusekana ka dhaafa.
Waxyaalaha habra kugu yaabka badnaa ee hooyada iyo adeerkaa kugu soo sameeyeen waa maxay?
Waxyaale igu yaabka badnaa horta kow waan sheegay midda la cayrinayo, guriga laiga cayrinayo aan 12 jira.
Haye.
Iyo mid oo kale oo iyadana dhaawac ahayd oo like very dhaawacan, very aad u xumaa. Waxaa laygu hooyadii waxay igu dhufatay ankle, meesha maaragtay oo lugta laabato oo maaragtay meesha lafta.
Haye.
Lafta maa la dhaawan karnaa lugta.
Haa, ankle-ka.
Meeshaas hadda kor hooyadii ay igu dhufatay ilaa iyo 2 wiig, 3 wiig kaadi waa laiga qaadahay.
Kaadida lagaa qaaday, musqul waa gala weyse?
Haa, waa geli waaye.
Haye.
Marka iyo walahi dhibaatooyin badan in la caayo, in like mar walba la aflagaadeeyo, xaafadda dhan hooyadii aynay istaagaynin, iskoolka laygu soo bully gareeyo oo hooyadii support aynay siinaynin, aynay iwareysanaynin, maxaa maanta lasoo kulantay.
Hooyo, adi may qof kale ma jecel iyo like waxa ma ka helin.
Habaryaro, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. My time is over, I have to, waa inaan baxaa waayo. Hal saaci bar, 2 saacaan baxayaa, waxaan haystaa nus saac. Habar, jazaak Allah khayr. Waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo, ku garab istaago, hooyo kuu noqono. Hooyada waa hooyada, aniga kuu bedeli kara. Aabbaha waa aabbaha, aniga kuu bedeli kara. Laakiin booskooda inaan kuu buuxino, inaan ku soo dhaweysano, inaanan ku nicin, inaanan ku caynin, inaanan ku aflagaadaynin, inaanan xumaato kugu sameyn. Waxaasoo dhanna waxa iga reebaya waa diintayda Islaamka ee macaan oo ileedahay qofka ha caynin, ha aflagaadaynin, soo dhawaysa kaaga xun iyo kaaga fiicanba. Intaas aan kuu samaynayo oo dhanna waxaa ii fasaxay Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ii dhigay. Ma fahantay? Marka qof islaamaa nahnay, islaamnimadan wax ka fiican ma jirto. Waxaan diyaar u ahay wax walba oo adiga aad happy ku tahay uu Ilaahayna raalli ku yahay inaan kuu garab istaaga, ku caawiyo. Maanta waxaa laga bilaawda, soona dhawaaw, waana ku soo wacaa insha Allah. Jasaaka Allah khayr.
Hay.
Hay, asalaamu calaykum.
Facebooka maxaa kugu qoran hana inta ka bixin?
Anaa kuusoo dirayo Facebookayga, Hana Paranta waaya.
Hay.
Hay, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam. Ilmahaasaa u abuse garay, anna waa aruurinayaa. Ilmahasaas u abuse garay. Waxaa idin weydiinayaa isbitaalka SOS la dhahaayo, isbitaalka SOS la dhahaayo, maamulka u shaqeeya waxay dhaheen dadka noo shaqeeya labada walaalaha ay labada isla dhalatay, labada isqabtana lama shaqeyn karta. Sababta marka la weydiin, waxay dhaheen gaalkii maamulka meesha, waxay dhaheen nin gaalaa maamulo. Waa dadka sida ii sheegeen waaye, lagu dhahay waa gaalkii meesha maamulayay ayaa wuxuu dhahay dadka walaalaha kama shaqayn karaan. Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Lacagaha qurbaha Yurub, European Unionka ee Soomaaliya ku bixisa, meeshay ka bixisay, meeshay ka timaaday, wax walba la soconaa. Marka maamulka SOS, maamulka SOS, dadka beenta ka daaya. Hadday waxaa run ay yihiinba, hadday been tahay, ani been laysoo sheegina, dadka waa idiin soo gudbina, la xisaabtama. Asalaamu calaykum.